Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, wakhtigu ha idin wacnaado, Ilaahayna ha idin xafido. Intaa ka sokow, sidii caadada inoo ahayd, muuqaal cusub baan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkan waa wada aragteen, waa maalintii mid waa maalintuu daah furayey bandhigii bishii 8-deeda, bishii afraad 8-deeda, waa taasoo maalintii haweenka ahayd oo ay rasmi ahayn dhacday ahayd bishii saddexaad, bishii Mars 8-deedii. Ramadaan baa kusoo beegmay, kolkaa dib baa loo dhigay. Tani hoosena waxa weeye waa deeq uu dalka Japan amba Yaban ee bixisay, ee ku deeqday agab cusub oo teknolojiya ilaalada ciidamada ilaalada badda. Markaad eegtaan, waxaa iga soo baxay in dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti inuu yahay dukaan. Dadka aaminsan weli inuu qaran jiro ayaa rabaa inaan dib haddana u xasuusiyo. Ka quusan maayo maadaamay muwaadiniin yihiin, haddana waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Ma itidhi baa meesha taale, dalkan inuu dukaan yahay miyayna ku caddayn? Tusaale, muuqaalka labada muuqaal aan kuu soo dhigay, bal eeg. Wasaarad kasta uu dalku leeyahay oo xukuumadda ka tirsan, wasiirkeediibaa goobjoog ah. Waxaa kaloo goobjoog ah ministeradii dilegeyga ahaabaa goobjoog ah. Miyayna dadkani lahayn hawl iyo shaqooyin ay qabtaan? Meel kastuu daah furaayo ama uu dhagax dhigaayo waa inay joogaan. Taasi waxay ku tilmaamaysaa inay meeshan inay tahay dukaan uu nin iska leeyahay. Haddii aad shalay ku baraarugsanayn taas, ma iminka ku baraarug. Wax xoogaa yaro damiira yeelo. Damiirkaagu waa inuu wax naco, waxna doono, amba wax diid yeel noqo amba wax doon. Taasna damiirka kee. Lakiin damiirku markuu kaa dhinto, garte kani jaadka cunaya balwadda le, damiirkii baa ka dhimanaya. Wuxuu balwadda u galaya waa inuu isku ilowsiiyo. Laakiin kani aan balwad lahayn, haddana foorara ee waxaan hortiisa ay ku dhacayaan, ee ilmihiisa dawo u lah, ee aqal gurigiisa uu weliba biyaha bixiyo, haddana biyo la-aan ay tahay, biyo xunna haddii uu helo, biyana biyo xun oo caafimaadka u daran uu helaayo, koronto la-aan, hadday koronto jirtana koronto go-aysa, maciishadii cirka maraysa, waxba haba yaraatee lagama damqanayo, cadaalad darraa waddanka ka jirta, waxbarasho aan tayo lahayn, ciidamo aad arkaysi, ciidamadii qaranka ahaa oo laga dhigay fanaaniin heesa laga dhigay oo ku jiro un hees iyo qobka ciyaar. Dadkii wax bartay ee wax waddankan wadi lahaa ee wax horumar gaadhsiin lahaa waa la wada fadhiisiiyey. Inta joogtana waa in xoolo noqoto, wax dhintay oo damiirko u dhintay. Dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti qof kastoo ku nool, rag iyo dumar, cirooli iyo caananuug, sheekh iyo shariif, aqoonyaan iyo jaahilba, waxay wada yihiin dad damiirkooga wada dhintay wey. Waa ta keentay inuu ninkani cawaanka ah, ninkii adduunka u jaahilsanaa, inuu hor socsocdo isagoo gaboobay oo dhutiyaya oo lug jiidaya. Bal u fiirsada suu lugta u jiidayo, waa da-adeed. Wuxuu iska dhigayaana victim buu iska dhigaayo, waa la isoo qasbo. War odagii maxaa loo soo qasbay? U socon kari laayahay. Eeg islaanta se u boodayso, eeg marwada se u boodayso, eeg abeesadii se u boodayso, waa la haynaya. Intaasunbuu rabaa ummadda u mashquuli, inay ummaddu fikirin, inay ummaddu doondooninba hab ee uga baxdo amba u rida isaga. Sida u doondoonin uga fikirin ayuu u mashquuliyaa, uu siiyaa muuqaalo iyo wax hadallo usoo tuuraa, isku dir, kala dir, waxa unbuu ka shaqeeyaa. Shacabkuna way sii ballaadhiyaan. Waa idinka arkaya Isaaq naceebkii haw, dadkii Isaaq naceebka biilinayay, raggan baraha bulsha, raggan iyo dumarka baraha bulshada ka hadlayay ee maalin walba Isaaqa noo caayayay, waa kuwa maanta qada sharafeed samaynaya. Miyayna taasi mitusayn in laydinka tocsanayo oo maskaxdiina la daalinayo? Mar kastuu olala soo dhawaado, doorasho soo dhawaato, madaxtooyo, ayaa idinka laydin daalinaya. Dalka Jamhuuriyadda Jabuutina 89% waa dhalinyaro. Marka dhalinyartan waxaa la rabaa inay siday jaahilnimo ugu dhalatay inay jaahilnimo ku dhimato, inay ka fikiraan un sidii ay isku cuni lahayn dhexdooda, siday maxaan ku rahda isku xumaanta uga shaqayn lahaayeen, si ay maxaan ku rahdaa dabadhilif u ahaan lahaayeen bas. Inay ka fikirin waxaan ahayn taas, inayba ka fikirin in ay mudaharada sameeyaan, inay masiirkooda ka wada hadlaan, inay wada tashadaan. Dadka maalin kasta iyo habeen kaste hurda la-aan ee ku dhacday ee ka fikiraya oo sidii idinka laydin mashquulin lahaa, Ayaa idinkuna walaal iyo ilmaadeer iyo qaraabo aad moodaysaan. War dadkani waa cadow. Meeshay idinku tilmaamaan, farta idinku fiiqaan, maahay halka kale inay dhaqaaqdin wey. Caqligiina lagu ciyaarayaa, idinkuna waad u ogolaateen, idinkaa ogolaaday in caqligiina lagu ciyaaro. Walaashay muwaadinada reer Jabuutiyey iyo walaalkay muwaadinka ow, in nagala tocsado way naga tocsadeen. Haddeed waxaan joognaa wakhtigii aan masiirkeena gacanta ku dhigi lahayn, annagu aayaheyna aan ka tashan lahayn, hoggaanka dalkana aan ninkan ka xayuubi lahayn. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxa weeyaan dowladda Jabon iyo annagu xidhiir dheer baa naga dhexay, 79-kii ka soo bilowno. Si fiicanna uu korayaa, horey buu u socdaa, wuu ka jawaabayaa baahideenna mar walba. Taana abaal weyn baan ugu haynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan doorkeenna gobolkan aan joogno, doorkeenna inaan ka ciyaari karno. Waxay noo oggolaadayaan iskaashiga ku dambaynaya in aan dhoolatus haddii loo baahdiyo, hawl haddii loo baahdiyo, habeen iyo maalin baddaa lagu jiro ciyaar maaha. Way ilaalinayaan, way daafacayaan, way hore u marinayaan. Qoladeennana waxaan leenahay hawsha halkaa ka wada. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Jabon.